Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee soo gaaray maantay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa hadda gacan qaadaya mas-uuliyiinta iyo bulshada ku soo dhoweysay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa salaamaya markaasi mas-uuliyiinta iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta iyo waa shacabka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee markaasi soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaya. Daawadayaal, mas-uuliyiin iyo boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Baydhabo ayaa qayb ka ah soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo. Hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Baydhabo. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta madaxweynaha. Wasiir, telefishinka qaranka ku soo dhowow. Baydhabo ayaa soo gaartay, wafdiga madaxweynaha ka mid tahay, soo dhowow.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii 30-ka maanta oo.